Network Media Production.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada cashar cusub oo insha Allahu tacaala kaga hadli doono qaabka ugu fudud eed saaxiibada statuskooda u bedeli karto. Sawir aad leedahay ayaad sawir uu saaxiibkaa soo dhigay ku bedeli kartaa. Video aad leedahay ayuu video saaxiibkaa soo dhigay amba qof kale soo dhigay ayaad ku bedeli kartaa. Okay, markaa daawadayaal, qaabka ugu fudud ee loo sameyn karaa waa sidan soo socota ee daawasho waxa waayahay. Marka ugu horeysa waxaad soo furaysaa My Files amba internal storage-kaaga. Marka internal storage-kaaga soo furto, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay WhatsApp. Kadib waxaad kasii dooranaysaa media. Kadib waxaad kasii dooranaysaa haddana status. Kadibna sawirka uu soo dhigay qof ayaad doonaysaa inaad ka bedesho wax. Tusaale ahaan, haatan imika sawirkaa ugu sarreeya wax soo dhigay inaanu saaxiibanay, sawirkaada ad arkaysaan. Marka tusaale ahaan waxaan idinka tusayaa WhatsAppka. Okay, WhatsAppka tigno statuska. Kadib waayahay, waa kaas sawirka waxa soo dhigay ninkaan saaxiibaanay Maxamed la yidhaahdo. Okay, sawirkaasaan doonaya inaan ku bedelo sawir aanu leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa files markaan ku noqdo, sawirkii baan saa dul qabanayaa. Kadib koonaan taabanaya, rename baan odhanayaa. Rename baan markaan idhaahdo, intaas ayaan copy baan odhanaya intaas. Okay, intaan markaan copy idhaahdo, waxaan tegayaa sawirka aan doonaya inaan ku bedelo. Tusaale ahaan, sawir baan doonaya inaan ku bedelo kawara sawiradeyda. Tusaale ahaan, sawirkaasaan doonaya inaan ku bedelo. Okay, waxaan sii taabanaya isna halkii kale, rename baan taabanayaa. Rename tan waan iska masaxayaa. Kadib waxaan ku paste garaynayaa intii aan soo koobiyey ayaad ku paste garaynaysaa. Kadibna rename baad taabanaysaa. Intaa markaad samayso, sawirka haddaan kusii dul dhufanaysaa, koonaha taabanaysaa, waxaad taabanaysaa move baad odhanaysaa. Kadibna waxaad geynaysaa barta uu isagu wax kasoo dhigay ee dee sawirkiisu halku ku jiray. Sawirkiisu wuxuu ku jiray qaybta statuska ayuu kugu jiray adiga. Marka internal storage-kaaga sii tagto, waxaad kasii tegeysaa WhatsAppkii. Aad WhatsAppkii tagto, waayahay, WhatsAppkii tagto, media kusii dhufato, status sii taabato, waa kaa. Halkan ayaad ku kobiyeynaysaa haddaba, bartaa ku move garabanaysaa, done. Waayahay, sawirka ma doonaysaa inaad ku bedesho waranaya. Okay, ha, yes, replace, ku bedel. Iminka haddaynu statuskii ninkaan saaxiibaan aynu tagno, si toos wuxuu ku bedelay sawirkii aan doonay inaan ku bedelo. Waayahay, aynu dib ugu soo noqono. Okay, khadka furno. Okay, waa kaas, muxuu ku bedelay? Okay, sawirkii ayuu ku bedelay. Waayahay, intaasaynu kusoo gabagabeynanaa daawadayaal. Waxaan idin leenahay, fadlan ha u isticmaalina inaad dadka kale statuskooda aad waxa weeye aad ku babedeshaan oo dhibaato u geysataan iyagoon idin ogolayn. Waxaan usoo gelina waxa weeye waa educational purpose. Marka barakallahu fiikum, ha u isticmaalina inaad dadka kale waxa weeye waxyaabahooda aad ku babedeshaan. Wax kaliya waxa weeye aan leenahay, fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay si aad ula socoto qeybaha dambe. Haddii aanad ku cusbayna, like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.